Subax wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin haysa idaacadda Kulmiye. Beesha caalamka uu sheegay in heshiiska madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho oo aad uga hooseeya rajadii shacabka Soomaaliyeed ay ka qabeen doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland oo xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira golaha shacabka u ballanqaaday inaysan wax cadaadisa kala kulmi doonin madaxweynayaasha maamul goboleedyada markii loo dareero tartanka doorashada baarlamaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga oo sheegay in deegaanka Bariire ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay dhowaan ka saari doonaan deegaanada maamulkaas ay kaga sugan yihiin. Al-Shabaab oo toddobaadyo gudahood dhowr jeer weerar ku qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamada ammaanka Kismaayo oo gacanta ku dhigay shakhsiyaad miino ku aasaya guri ku yaalla Kismaayo. Mar kale subax wanaagsan saaxiibyaal, waa Talaado 22-ka Sebtembar sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramaysa.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay qeyb ka mid ah heshiiskii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii arrimaha doorashooyinka dalka ee dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku gaareen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay ka xuntahay hanaanka la shaaciyey, iyadoona sheegtay inuu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taameeyey ee ahaa in codbixin toosa lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka wareegan doorashada. Beesha caalamka ayaa sheegtay in ay garwaaqsan yihiin heshiiska ay ku dhawaaqeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona kuna tilmaamtay mid dhabaha u xaaraya geedu socodka doorashada Soomaaliya ee sanadka ee 2020 2021. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay qirayaan in heshiiskan uu ku dhashay wadahadal ay Soomaali garwadeen ka tahay, islamarkaana Soomaaliya ay leedahay, kaasi oo dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaas ku daray: saaxiibadu waxay fahansan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahinada geedu socodka lagu heshiiyey aysan weli caddeen, iyagoona sheegay in saamiley dheeraada lagala tashan karo. Beesha caalamka ayaa qoraalkeeda ku muujisay in ay ka xumayd shaacinta heshiiskaas, waxa ayna tilmaameen in yoolkii dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markaan la gaaro codbixin toos ah, iyadoona dhinacyada gaara heshiiska ugu baaqday in doorashadu noqoto mid daafuran oo u dhacda si xor iyo xalaal ah. Saaxiibadu waxa iyaga oo ka xun arkayaan in hanaanka la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taameeyey ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka. Sidaas ay tahay, saaxiibada beesha caalamku waxay ku baaqayaan in doorashada 2020 2021 ay noqoto mid u dhacda si xor iyo xalaal ah oo dahfuran, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka qoraalka ka soo baxay ayaa lagu yiri: iyadoo la eegayo mustaqbalka Soomaaliyeed, saaxiibada beesha caalamku waxay dhiirigelinayaan in horumar dhaqsi leh laga gaaro dhismaha hay-adaha kale ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan guddiyada adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib eegista dastuurka federaalka kumeelgaarka ah iyo in la xaqiijiyo dhowridda ballanqaadyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqul insaanka. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday in ay sii wadaan kulamadooda iyaga oo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul si wax looga qabto arrimaha degdega ah ee hortabinta leh oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. 17-dii bishan ayay ahayd markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira ay ku heshiiyeen hanaanka doorasho ee sanadka 2020 2021 dalka ka dhaceysa, iyadoona saacado kadib heshiiskaasi la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in deegaanka Bariire ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaal sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay tuulada Buulow oo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal xooggan oo saacado socday.
Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in weerarkaas lagu dilay madaxii howlgallada ee gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxii maktabadda dacwada ee xisbada. Kadib howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen tuulada Buulow oo tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ku dileen ciidamada xoogga dalka in ka badan 20 dagaalame oo Al-Shabaab ah iyo laba sargaal oo ka tirsan kooxdaas, ayuu Axmed Xasan Siyaad oo ah taliyaha ururka 43aad ciidamada xoogga dalka yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa hadalkiisa ku daray in howlgalkan uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay ciidamada ay la soo wadaageen xogta ah in rag Al-Shabaab ah ay joogaan goobtaas, sidaasna ay ugu suurta gashay in howlgal qorsheysan lagu dilo 20 ka mid ah dagaalamayaasha iyo laba sargaal oo xilal muhiim ah ka hayay Al-Shabaab. Dhamme Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in labada horjooga ee la dilay ay Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen xilalka madaxii howlgallada ee gobolka iyo madaxii maktabadda dacwada ee xisbada. Magacyada labadan sargaal ee la dilay ayuu taliyuhu ku kala sheegay Xuseen Macalin Nuur oo ku magac dheeraa Abu Qudaama, waxa uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxii howlgallada ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo Farxaan Abuu Macalin oo ku magac dheerganayay, Al-Shabaabna u qaabilsanaa madaxii maktabadda dacwada xisbada. Marar badan ayaa sidan oo kale waxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada gacantooda ka maqan. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in deegaano ka mid a Galmudug oo dagaalamayaasha Al-Shabaab maamulaan ay ka saari doonaan deegaanada gacantooda ka maqanna. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab ee shalay militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wallahi hadda waa carruur yaryaroo lasoo qalday oo haddii Ilaah kuleeyahay iska tabcaana. Meeshuna waxay u badantaa dhul cagaag ahoo markii cayro lagu bilaabay ayaa haddii Ilaah ku caaga biyuhu ka daateen, bacda badood iyo cimaamada isku duuban iyo kabta rogan iyo midka yaroo meydka meesha duuban waxay noqdeen wax oo maaragtay masaafo weyn daadsan. Deegaanadaasna lexjeclada naga haysta ama aan u samaysannahay si loo xoreyn lahaa qorshe ay ku jirtaa. Marka isku diyaarintooda iyo habkooduna midaan qof walba iyo fadhi kudirir kula wadaagayna maaha, waa mid habaysan oo laga fekeray oo xilliga ku habboon ee la samayn doono. Deegaanada kale ee awalba amniga ahaana waad ogtahay waxaa usoo kordhay, adinku la socotaan, horumar sare oo xag siyaasadeeda iyo xag midnimo ah iyo xag dib u heshiisiineeda, waana aad bayna ay u socotaa shaqooyinka laga hayo. Shacabkaas hadda waa shacabka iyo shacab gooniya maahan, waa shacabkana dowladda unahay ama wasiirada unahay intooda nala joogto oo haddii dhaqdhaqaaqa iyaga aada ula socotaa, farxad iyo dareen aysa hore u qabin bay qabaan, wayna u muuqataa habka iyo hanaanka u wajahayna meesha. Inta meelaha kale fofogi jira ama Xamar ugu sokaysa ama diyaasbaraha dowlaha jirana waxaanu u sheegaynaa dhagihina waxsan bay maqli doonaan xilligan fogey.
Hadalka wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray deegaano dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahiyey heshiiskii doorashada ee dhowaan ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uuna hadalkan ka sheegay munaasabad uu ka qayb galay oo xalay Muqdisho ka dhacday. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi qaar ka mid ah siyahayaasha wasiirada Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaanada labada aqal ee qaybo ka mid ah, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Siyahayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya tanaasul badan ay ka muujisay qorshayaasha ay u dejisay doorashada soo socotaa, balse looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada inay fahmaan caqabadaha haysta dowladda.
Marmarka qaarkood hadalkiisu haddaanu nahay dowladda federaalka wuu nagu kululaa. Marka waxaanu isnidhi oo soo dhowayntan badan ee sidaa loo soo agaasibaan ugu samaynaynaa madaxweynaha inaan dabcigiisu isbedelinin oo uu dareemo in Xamar iyo dowladda federaalka ahiba caadi yihiin, laga jecel yahay maamulkiisii hadda gacanta ugu hayso u wado tan federaalka ah oo u baahan isku xidhnaanta iyo wadajirka iyo isla qaadidda dhismaha dowladnimada Soomaaliyana aad qayb ka noqon doonto. Hadda wixii ka dambeeya waad aragtay dowladda federaalka ahi Sida ay u soo dhoweynayso iyo magaalada Muqdishoba madaxda maamul goboleedyada, sida tanaasulka dad badani ay u qabaan inuu aanu looga sameeyey wixii aanu qorshaynay, doorashada u qorshaynay, shuruucdii aanu gudbinnay, iyada oo intaasoo dhan loo samaynayo in dadku walaaloobo, waxay raalli ka wada yihiin qaato. Marka mudan madaxweyne, soo dhowow. Ma rabo inaan siyaasaddaas kusii dheeraado, hoos usii galo. Waxaanu naga jeedaa mas-uuliyadda iyo caqabadaha haysta dowladda dhexe inay nala fahmaan oo la qaadaan, in aan loo arkin nidaamka aynu qaadanay federaalka ahi inuu yahay mid liciifin kara dowladda dhexe, ee uu u noqdo mid taageeri kara dowladda dhexe oo dhisaya. Annagoo fahansan inuu madaxweynuhu intaa iyo in ka badanba og yahay dadkeenna dhibaata meelo badan oo adduunka iyo dalka gudihiisa ku haysa, midnimada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa lagama maarmaan u ah si dhibaatada looga saaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filis ayaa shaaca ka qaaday in wax weyn oo lagu farxo ay tahay in heshiis Soomaali ay leedahay in laga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Siyaasaddu waa isbedbeddel badan tahay, laakiin waxaan ognahay qalbigu inuu mar walba isla jiro. Haddii aan nahay Soomaaliya, haddii aan nahay gogoshii Soomaaliyeed, mas'uuliyiintoodii, inaan heshiis Soomaali aan ma taqaannaa leesu jiidjiidayn oo aan lagu kala dhex jirin, ayagu ay ownershipka ay leeyihiin, ayagu ay hogaaminayeen. Marka aan isla gaarnay oo aan meel dhiganay kadib, inaan halkan ku xafladayno ayay noo tahay farxad gaar ah oo runtii xasuus gaar ahna mudan. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay sida weyn oo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo nuuc walbaba leh ee walaalkeen Saciid Cabdullaahi Deni ay caawa u soo wada dhoweeyeen.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka golaha labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu hanjabay Siciidan iyo madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada inay faraha ka qaadaan xildhibaanada doonaya inay soo laabtaan, haddii kale aysan meelmarinayn heshiiska doorasho ee la gaaray.
Waxaan doonayaa inaan sheego, waxa weeye waa la heshiiyey, meesha lagu heshiiyeyna anagu ma aanaan joogin. Waxa weeye executive baa heshiiyey, madaxweynihii federaalka ahaa iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir baa joogay. Waxay ku heshiiyeen iyo waxay isku sheegeen xoogaha warqaddii ku qornayd baanu aragnay. Waxa weeye madaxweyne, heshiiskaas inaan annaguna qayb ka nahay oo aanu oggol nahay oo aanaan inaan meesha iska joogno aanaan rabin oo aan doorasho diyaar u nahay inaannu sheegnaa horta iyadana muhiim ahoo saaxiibadaada kale naga gaarsiin. Inaan kororsanno ma rabno, kursiga isku dhejin mayno. Haddaad heshiiseen, waxa weeye haddaad heshiiseen wixii tuuryo ahaa, annaguna heshiiskaannu ku jirnaa. Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland isku soo dooranaya ha kaa nabadgaleen madax. Soo dhawayntayada qayb bay ka tahay arrintaas. Haddaad noo dhaaranayseen xataa hal laysdaayo hadda ma garan. Doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanaan ansinayn. Adiga keligaa maahane, kuwo kaloo indhagudguduud baa jira, ayagana la hadal oo Qoorqoor u sheega, waxaa tiraa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku dheh.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa geestiisa shaaca ka qaaday in heshiiska lasoo saaray aanan cidna looga darnaanin, balse loogu mahadinayo madaxweyne Farmaajo tanaasulka badan oo uu muujiyey.
Kursiga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi lahaa hadda. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isaga ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale oo u hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan waxdoon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb ama magacii hore ex Dhuusamareeb, hadda waa laga bedelay, afkiina iska bartay intaas. Runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayay dalka iyo dadka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddadii dheereeg oo uu shirkaas u fadhiyey.
Waayadan dambe waa dhici kartaa meediya aanan war hayn baa mararka qaarkood wax badan sheega. Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo, iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyaysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, codkiisa waxa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana aan eegno wararka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka Kismaayo ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay in ay miino ku aasayeen guri ku yaala magaaladaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay saddex qof oo la sheegay inay miino ku aasayeen hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay taliyihii hore ee booliska magaalada Kismaayo, ahna sidoo kale taliyaha galbeedka ee deegaanka Cabdalla Biroole, Maxamed Xasan Barre Gaboobe, kuwaasoo la sheegay raggan marka la qabanayay in ay guriga uu Kismaayo ka degan yahay ay miino ku aasayeen taliyaha. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay baaritaano ku wadaan dadka la qabtay ee markaasi la sheegay in ay miino ku aasayeen hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay taliyihii hore ee booliska magaalada Kismaayo, Maxamed Xasan Barre Gaboobe. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in goordhow saacadaha soo socda ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan baaritaanka lagu sameeyey dadka natiijada ka dhalatay. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo markii habeenkii xalay ahaa raggan gacanta lagu dhigay waxa ay baaritaano kala duwan ay ka wadeen xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale jira dad kale oo loo soo qabtay in lala xiriirinayo falal ammaanka liddi ku ahi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka dhacayay falal ammaanka liddi ku ah kadib weerarkii lagu dilay Allaha uu naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale xilligan ay sheegeen in ay jiraan dad kale oo ku jira gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.